Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, programkeenii dhiirigelinta, waanooyinka, waayo aragga ayaa inoo socdo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamaa. Qofkaan commentka ku arko, markaan commentka soo galo waxaan kaala kulmaa khayr. Haye, barasho wanaagsan. Qaarkiin waaba nagu cusub tihiin, qaarkiina maasha Allah muddo dheeraan saaxiib soo ahayn, saaxiibtinimo qaaliya inaga dhexayso, maasha Allah. Qofkii nagu soo biirana soo dhawaada, welcome. Haye, salaanka bacdi, waxaan maqlay mahmaah mar hore, weligeena waa jeclaa inaan sii xaxasuustana waa jeclaa, anigoona weliba howlaha waanada ku jirin oo iska ilmo yarahan mahmaahdaan maqlay. Waxaa la yidhahdaa: "Aan kuwaaniye, weel ma haysataa? Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa." Waxaan u malaynaa inay ahayd tix, ma haya tixdaas. Khayr Allaha siiye hooyo, hooyo ayeeyo, hooyo hooyadee dhashay ayaan ka maqli jiray waxyaabahaas oo kale. Marka qofka marka wax loo sheego, hadduunan qalbi uu wax ku ceshta lahayn, qofka maskaxda way sii daynaysaa wixii lagu waaniyey ama wixii lagu dhiirigeliyey ama wixii lagu advice gareeyey. Amarka Ilaahay waxaa loo yaqaana maskaxda ama garashada ama garaadka dadku waa ku kala duwan yihiin. Xataa waa lagu kala maseeraa, waa laysku xasdaa, waa laysku colaadiyaa, waa laysku hagradaa, waa wax cajaa'iba waay. Marka dadka Ilaahay maskaxda siiyey qaaraa qalbi nadiifa, qaarna waa Ilaahay kaama adeejiyo. Marka dadka marka la waanina xataa dadna waa sii daayaan, dadna alxamdulilah Ilaahay baa u xifdiyo, waanada waa qaataan. Marka horaa waxaa loo yiri: dadna runta way u rooraan, dadna way ka rooraan, waayo runta way xanuun badan tahay. Markaad dhabta fahantana waad ka roori. Haddii aad dhanka inaad naftaada waxay u baahan taho dhaba aad dafirto hadday tahay, waa ka roori. Haddaad runta u taagan tahay ood runta inaad quudato aad rabtana, waad u istaagi. Infact waaba usii rooreysaa ama waad sii raadsanaysaa. Marka aan kuwaaniye weel ma haysataa waa wax jiro. Marka dadka marka la advice gareynaya, waxaa jirto dad intay kaa qaadan lahaayeen waanada, infact dagaal bilaabaa ama carab bilaabaa ama masayr bilaabaa. Yaynaga hoos bixin, qofka markuu hadlo uu hadaaqaba dushiisaa laga garan karaa intuu qodan yahay. Dadka qaarkood markay kuu sheekeynayaan sidoo kalena way ku baranayaan. Marka haddaan anigu hadda inta kaa waaninayo, fadlan xasuuso macaamilka nolosha waa saas. Afkaba haddaa kala qaado, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku baranayaan. Dad badanaa la shaqeeyaa, dad noloshii soo fahmi waayey, dad noloshii kasoo jajabtay, dad calafkii ka xumaaday, laakiin waa ka xumaaday waa iska dhahaynaa maahane waa ka dhammaaday. Qaabku u dhammaanayana waa sabab. Haddii qaylo lagu kala tegaa, haddii erey lagu kala tegaa, haddii xumaan la kala tabanaa, haddii calaaya kulli xaal intaasoo ku ekaaya nagu kala wad ay noqonayso. Wax walbaana calafi ogaada, guurka lix maaha calaf, shaqadu waa calaf, awlaadu waa calaf, meesha aad ku nooshay deegaankaagu waa calaf. Ilaahay hadduu saantaada qaadaa, meelay Soomaali ku nooleynaa lagu geynayaa. Horeyna Soomaali waxay ugu mahmaahday: god ma socdee ninkiisaa socdo. Marka waana la wataa, meelna la geeyaba, waxaan kala kulmi doonaba waana la wataa. Marka amuurta khayr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadeeda qaaligayo, meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Haddaad maanta channel saaxiib la noqoto macmacaan ka sameeyo, ma eedoon kartid oo ma dhihi kartid alla macaan badanaa, waxaan cuduraaba laga qaadaa, qofkan wuxuu sameynayo waxaa laga qaadayaa maaragtay macaanaa laga qaadaa ama dhiig macaanaa laga qaadaa. Completely waa meel macmacaan, sokor ma mooga, meel macmacaan sax. Haye, meel sports haddaad tagto, haddaad tiraa kor waan dawaqayay, dadku qaylo badanaya, sportsku xamaasaduu leh, way qaylinayaan. Banooniga waa aragtay markay dheelayaan nimanka Ama dumarkaba, dumaraa dheele. Dadka faanka ah ee fadhiyo tiyaatarka maxaa ku qaylaa, dhagaha ku jabaya? Macalkan ka hadlaayo sportska, banoonigii waa la tuuray iyo gool baa dhashay iyo xididada Ilaahu ina qarxin siduu u qaylinayo. Marka ma dhihi karta qaylo badana intaad meel sports raadsatay, inaad meel waana fariisatay ood member ka noqotayne. Maamadan war badanaa, waanadu badanaa, waanadii ma celi kartid. Waa inaad tiraahdo: "Ilaahu qofkaan caafimaad sii, Ilaahu qofkaan noo xifdi, Ilaahu qofkaan noo ilaali, Ilaahu waana wanaagsan noogu soo dhiib." Waa ku kaasaa. Hadda maanta haddaad aragta ka wara wiilal ama gabdho ganacsadayaale ee lacag kala shubaayo ee nolol ka muuqato, haddaad gidaar ula fadhiisato ka war cawris inaad ku cawrto waxay lacag kala shubayaan. Waa sida Soomaalida businesska inta badan aynan hortaada ugu promote gareynin ama ugu sheegsheegin oo loo kala qariyo, waayo qofkii inuu shaqaysto kuma tala jiree, inuu xoolo layska siiyo talagelaya. Marka laguu sheekeynayo oo adduunyada iyo wacdaraheeda lagaaga sheekeynayo, waa ku waaye arag. Waayo dadku maxaa ku kasbay? Aniga mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan: "Maamoy, Soomaalida khayrka kama hadlaan, horumarka kama hadlaan, say dhaqaale u sameeyaan kama hadlaan, maba laysku sheeg, waa la kala qarinaa." Waxaas waa maxay? Adduunyada kale waxaa laga yaabaa macal stock marketkii, lacagaha adduunka halka lagu sameeyo in lagu soo hordhigo, in maaragtay dad ganacsadayaala ama business plan wato inay hortaada warka ku falaanqeeyaan. Dadku ma wada fiiriyaan Soomaali oo keliya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, Soomaalida oo keliya kuma eko, taas ogow. Dad baa luqadda Carabta ama af Carabiga kusoo fiiriyo brograamo, dad baa luuqadaha Yurubiyaanka kusoo fiiriyo brograamo, English kusoo fiiriyo, luuqado kaloo Afrikaana kusoo fiiriyo. Dadka kale waxay usii dhexgaleen, usoo fiiriyaan. Ilaa maanta macal baarlamaankii baaba hortaada lagu falanqeynaa warkuye in laga aqoon kororsado. Internetkaba waa aqoon kororsi. Haddaadan dhanka xun ka fiirinaynin, dhanka kale waa aqoon kororsi. Wixii xunood kasoo aragtane waa biyo intay kusoo golinaa layska moosaaye, tabaabushayso, waxaasoo kalena iska difaaco, iska jir. Marka markay ii yimaadaan ay dhahaan: Maxaa talaa dadkaa kale waa naga sitaane." Hadda annaga yaa nagu abaabulay? Annaga yaa noo sheegay? Annaga yaa garab siiyey? Maanta markuu business Soomaaliyeed kusoo hor istaago, waxaa laga yaabaa instead of supporting, intaad supporti lahayd, inaad hagrato ood kuna faraxsanaato hagrasashada. Marka ma adigaa is hagraday mase businesska Soomaaliyeedaad hagratay? Sometimes isma ogin, laakiin annaga is hagranayno. Heerkaas hadda maanta lagu promote gareeyo wax fiican ama lagu baahiyo ama lagu baaqo wax fiican horteenna, iyadoo weliba kalsooni lagu qabo, may waa yar tahay. Waa haysanaa, laakiin waa yar yahay, waa wax yar. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu horteenna ku baaqdo wax walboo khayra, qofkii ka faa'iidaysana, qofkii sii barana, qofkii ka cashar qaadana, qofkii dhiirigelin u tahay. Laakiin waa wax yaroo kooban hadda. Maxaa dadka loo dhahaa adduun weynaha kale? Maxaa loo yiri adduunka horumaray? Horumarka laguu sheegayaba waa wax wanaagsan adigu samayso, adigu is dhiirageli. Maanta haddaad isku buuqdo oo isku buuqaas u dhalo ka alla magan inuu qofku ku dhufto, cidi wax kuuma qaban karta. Bartaad ku waalatayna cidima ogo. Lama dhihi karo nobody cares, laakiin again, no one knows. Meeshaad ku waalatay intaad la hadasho, isku buuqdo, isku buuqdo, cidna kuma ogo. Meesha aad ku dadaasho ood heer ku gaartayna waa lagu rabaa, dushaa lagaaga soo dhacaa. Maanta hadduu qof beer fasho, markuu ka miro guranayo waa loo imaanaa, laakiin intuu beertii ku tabcayo, ku dhabar jabay oo tabcayo, waa lagaa kala leexanaa. Interest adduunkaaba saasa. Marka aan kuwaaniye, weel ma haysataa? Weelkaasu waa aqliga, waa qalbiga. Inaad adduunweynaha kala fiirido, inaad da'daada socoto fiirido, inaad dantaada fiirido, inaad Ilaahay barido, wixii kugu culus Ilaahu ii khafiifi aad tiraadid, wixii khayra aan dhahno aad tiraadid, kii xumaana aan dhahno, wixii noo wanaagsanna Ilaahu noo barakee, wixii nagu adagna Ilaahu noo khafiifi. Simple. Waxyaaba badan ee ilmaha igala hadlaan ama gabdhaha ila soo xiriiray dhalinyarta ah ay ka mid tahay: Mutacalinka Soomaaliyeed waa baahan yahay. Maxay ku dhacday? Amar amar, waayo sidaan hadda u sheegaba, businessyada Soomaaliyeed opportunitygooda qaarkood garabaa laysku siiyaa iyo qofaad aamini kartid. Xagga kalsoonidii, aaminka iyo sharciga lagu kala dambeeyo ayaa nagu yar. Waxaa laga yaabaa anigoo Soomaaliyada oo ajnabiya inaan dad kale oon Soomaali ahayn calaaqaad la sameeyo, arrinkooda haddii uu fiican yahay uu i qanciyey uun ku kalsoonaado. Waayo anigu waxaan maray sharcigaan dhex maray, waxaan kala saxiixanay warqado, wax hadhowto la raad raaci karo ayaa bartaas anigu aan ku raacay. Laakiin Soomaalida saas ma aha. Marka nolol dambayso gooray soo kobacdaba ma isku daahi karno ama ma isku daali karno. Waa inaan gol soconno ama aan garab soconno annaga oo ka fiirsanayna qaladaadkeenna, u fiirsanayno horumarkeena. Marka sheekooyinka waanada waxay kaa caawinaysaa haddii aadba dhagaysato ood ku nasato inaad ku waaye aragsato. Dadkaaga waa taqaanaa, intaadan aqooninne Allaha kuu sii sahla inaad wax ka barato. Marka waanada ama adviceka naftaaday gaar u dhiirigelisaa. Mararka qaar waxyaabaha lagugu yiri ama hortaada ka dhacay waxay suurtogeli kartaa ama ay suurtogeli kartaa waxaa horteena ka dhaco kalsooni darro waxa loo yaqaano. Marka dadku markay hadlayaan qaarkood kalsooni daraa ka muuqato. Mararka qaarkood waxaan dareemaa dad kalsooni darro ee hakad nololeed u keentay, waayo aaminaadu waa wax dhan. Dadka qaarkoodna aaminaadaa ku yar. Af Soomaaliga macaan ee heerka lagu gaaro dadku ma wada yaqaanaan. Waxyaabaha qaarkood u fiirsasho xigmad leh ama xirfad lehay rabaan. Lifestyleka ama habdhaqanka u fiirsashow rabaa. Mararka qaar waxaan arkaa su-aalo la leeyahay: "Habaryarey, ma xaggaygaa oo aniga kalsoonida igu yar tahay, mase waxaan waa wax jiro saasay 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 arrino ii haysatahay?" Xaqaa u leedahay inaad naftaada xataa ka laba shakido inaad samaynaysid go'aan qaldan iyo inaad samaynaysid go'aan saxan. Ma ogaan karno. Marka waa loo baahan yahay fikrad fikradaada ka baxsan ama advice oo outside of yourself ah, naftaada wax ka baxsan waa loo baahan yahay. Fadlan ogow in xilasho ay jirto. Haddaad adigu wax ka yara walwasho ku dhaqaaqooda, waxay rabtaba ha noqotee, waxay naftaada muujinaysaa waxa loo yaqaano xilasho. Waayo haddii adiga aad wixii indhahaaga u bogaan, sidii wax tusaale laguu siiyey aqligaaga u bogo, maybe inaad ku dhaqaaqi lahayd. Haddaadan u boginne, waa markaad ka mayamayeynayso oo xigmad ahaan Ilaahay naftaada uu kasoo tuuray arrinka ka fiirso. So markaasna waxaad haysataa ducaa, insha Allah. Wixii go'aana ka duceyso shartooda, ku duceysa khayrkooda, Ilaahayna talada u dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Dadka qaarkood waxay dhahaan: "Maama, Soomaalida gudaheeda in heer lagu gaaro way adag tahay, maxaa sababay? Ma annagaa yar mase annagaan micnaha nolosha fahansanayn?" Dabcan wixii calafaa la cunaa. Haddaad calaf ku leedahay, cidu kaa celimayso. Adoo ciiddaadii hooyo joogaa laga yaabaa inaad dad badan ka horumarto, aqoon iyo dhaqaalo iyo farxad iyo reynreynba. Marka wuxuu waa nasiib. Haddaad ku duceysato "Ilaahu nasiibkeena wanaaji", dabcan Allaha wanaajiye, macquul inaad nasiib wanaagsan hesho. Laakiin weligaa ogow, wixii khayr oo Ilaahay ku siiyo waa inaad wax ka dhiibtaa. Hadday xoolo tahayna waa inaad sadaqa ka dhiibtaa. Hadday xoog tahay waa inaad sadaqa ka dhiibtaa. Ilaahay idankiisa hadday garasho iyo garaad tahay waa inaad wax ka dhiibtaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyo waa inaad u duceysaa. Haddii kale nimcada way tagtaa ama khayrku waa tagaa. Wax walba waa lagu siiyey, laakiin adiga iyo sidaad u xifdiso. Maanta haddaad koob dhalaa haysato oo dhulka kasoo goyso, maxaa ku dhacaya dhaladii? Way jabee dabcan, sax? Marka khayrku waa saas, haddaad dayacdo waa baaba'aa, waa jajabaa. Marka ka fiirso. Waxyaabaha ay waanada suurtagelisaa waxaa ka mid ah la yiraahdaa in markaad khayr heshana Ilaahay aada ugu xamdido, markaad culays la kulantana inaad Ilaahay Weydiisato khafiif, waayo mar walba akhyaarnimo iyo inaad ibni aadantooda waxba haysan iyo in waxaad haysata la itixaamo way kuu waadixan tahay. Soo lasay nabadaa ku seexata, xanuunaa kusoo kacday, intaa dhilad waa bukaayey, intay xanuunayso saanaan ahay, waxaad leedahay alxamdulilah, xoogaa jucjuucaan dareema, Ilaahay ha ii khafiifiyo. That is beautiful. Saasaa fiican in loo hadlo. Laakiin haddaan dhahno lugaay go-anay, garabaa i ruqayay, madaxa maanta waaba lay gooyay, buf, madaxayga waaba maqan yahay maanta, madaxa i go-an, dayro soo maa. Waxaa laga yaabaa inaan bunka biyaha ka badinayno, xanuunkeena inuu yasiran yahay, xanuunaad kaloo ka daranaya jiro. Intaad dhihi lahayd Ilaahu intaan iigu ekay, alxamdulilah, Ilaahu dembi dhaaf iiga dhig, ducada aad badin lahayd, waxba laga yaabaa inaan hoogayo ba-ay afka isku darno. Marka qofka markuu waana haysto oo dhiirigelin haysto oo Ilaahay iimaan siiyey, xanuunka waa imaanaa. Shaydaanaan xanuunsanay Soomaali tiraahdaa, I don't know why. Marka ibni aadam waa xanuunsana, Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo. Tabashadana saasoo kale waaye. Marka markaa waana haysatid, adiguna aad taada ku kabto, tii Ilaahayna aad raadsato ood Ilaahay weydiisato wax walba inuu Ilaahay kuu waadixiyo, maasha Allah, wax badan waxaa laga yaabaa inay kuu noqdaan wax la xamili karo. Ibni aadanka wuxuunan xamili karin oo ka tan badan sibay ugu dawaqaan. Dadka waanada haysto ama dhiirigelinta haysto, maasha Allah, waxaa la yidhahdaa inta badan ma dagaalamaan, ma doodaan, ma habaartamaan, ma caytamaan, xataa hagarta iyo dhagarta iyo waxyaabaha xaasinimada waa ka dhowrtaan. Waayo qalbigiyaa u nadiifa, qalbigiyaa u qani, xataa haddayna waxba haysan waa dhargan yihiin, maasha Allah. Marka in aad ka agdhawaato dhiirigelin way fiican tahay, ama aan ka agdhawaano, waayo waxaa jirta beri loo safraayey oo dhul dheer loo aadayey qofkii lagu tabaayo inuu ummadda wax dheer yahay. Hadda laakiin waxaa la ogaado qof walba Ilaahay inuu qalbigiisa buuxiyey oo wax kuu dahaaran ay tahay, la soo bax unbaa kaa dhiman. Waayo aragnimada dhul dheer lagama doonayo, waa kaa buuxdaa, laakiin waa inaad albaabkeeda furataa. Qalbigaaday ka buuxdaa, waa ogolow. Hadda inaad qosasho maaha wax lasoo gato oo dhul dheer laga doono loo yiraa warsee loo qoslaayey, warsee loo farxaayey. Gudahaaday ku jirtaa. Sida loo xanaaqana wax lasoo gato maaha, adiga unbaa ogolaatay. Haddaad ku noqnoqoto ka war albaabka xanaaqa ood mar walba furato, ka war intaad albaabka farxadda, albaabka ducada, albaabada kaa buuxo, intaad marba midka kheyr kale furo lahayd, kuwa qub iyo qacda haddaa furfurata ka waran, yaa ku fahmi karo, yaa kula macaamili karo? Waayo aragnimada waxaa la yidhahdaa hal habeen laguma helo, inkastoo dadka qaar ay hore u helaan, maasha Allah, ay hore uga dhargaan, laakiin waxaa la yidhahdaa hal habeen laguma helo. So it take times. Sometimes waxaa arkaysaa qof da'diisa iyo aqligiisa ay isku qalmaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof yar oo maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ugu deeqay maskax degan, aqli wanaagsan, dabeecad macaan, iimaan adag, maasha Allah, ku soo labalaabma da'diisa. Meeshaad 20 jir hodan ku tahay oo howshaadu wacan tahay, maxaa u malaynaysaa 40 jirkaaga? Deganaashadii iyo xasilkii 40 jir iyo ka weyn laga rabay adoo 20 iyo waxaad haysataa. Soo nasiibkaaga Ilaahay wanaajiye, maasha Allah isku dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xifdiyo wixii khayr leh. Marka waanooyinka dadka enjoy gareeyo, I love you all, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan ka sheekeysanaynaa wax gudaheena ka dhex guuxayo, waa haddaan ogolaano. Marka ku nasta, ka cashir qaata, fikrado fiican curiya, Ilaahay idankiisa ducada ku dabaqa, Ilaahayna ugu mahadnaqa wanaagga aad dareenteen. Ogaada, qofka markuu wanaag dareemo maaha inuu lacag un ku farxo, maaha inuu qurux un ku farxo, maaha inuu aqoon kororsi diini iyo maado shahaado weyn uu ka haysta inuu ku farxo. Waxaadan helin ma helin. Waxaa jirta dad qofka kale wuxuu haysto daraaddeed u dilo oo dhaho ma raba inaad adiga iga hormarto, ama ma raba inay adigu dadka iga kaa yaqaanaan, ama ma raba inaad adiga xirfadda diini ama maadi aan caan ku tahay, ma raba inaad adigu iga xoolo badnaato, eeba duulo qofkii qalaf uga siiyo. Waxaas waa maseer iyo xoolo shaydaan. Qof kastoo walaalka ah Waad ku farxi. Hadduuna waxba haysana waad u duceyni, hadduu wax haystana waad ku farxi. Markaad adiga iimaankaagu qani yahay, markaad adiga qabow iyo qashooc aad haysato, marka Ilaahay adiga kuugu deeqay akhlaaq wanaagsan, markaad aakhiradaada u dhowrsato adduunkaaga ka hor. Maasha Allah, Ilaahuna sharafuna karaamee. Marka kheyr Allah idin siiyo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Inta waanada jecel waa mahadsantihiin, iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anna waan jeclaa inaan dhankayga idinka soo waaniyo, waayo aragnimada waa wax wanaagsan, isbeddelka wanaagsan waa wax wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsanna way naga dhexaysaa. Qof kastoo waano jecelo, kheyr Allah ku siiyo, naftaada iyo noloshaada ugu anfaco oo Allaha kuugu anfaco waxa aad faa'iiday ama waxa aad fahantay. Labadoo kelmadoodan ku dhaho ma buuxinaysa weel, laakiin adiga oo ogolaado, Ilaahayna baryo ayaa weel kuugu buuxsamaaye. Weelkaaga Allah buuxiyo oo weelkeena Allaha kheyrka buuxiyo. Aamiin yaa rabbi. Insha Allah way inoo socon doontaa waanada. Haddaad jeceshahay soo dhawo, welcome. Haddaad igu cusub tahayna barasho wanaagsan. Commentka inoo aqrin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So waanadiyaasa hadda noo socoto, iyo soo dhawaada, welcome. Dhammaantiin waa idin salaama. Inta waanada jecel noo wada duceeya, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Inta duceynayson commentka ku arkay ee faraxsan, saaxiibtinimada isla joogaba ku faraxsan, dhammaantiin waa idin salaamay. Dadka gaar iila soo xiriiro mar walba kelmadaha qaarkood oo qaaligaa soo dhiibto, kheyr Allah idin siiyo. Adinkana haddaanan kasoo wada jawaabine ka raali ahaada, ogaada inaan hal qof ahay, intii aan ka gaarane insha Allah idinka garab siinaayo. Hayahe, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka sheekeysanaynaa dhiirigelintii qalbi dejinta ahayd, maasha Allah, iyo waanooyinkii fiicnaa. Allaha noo fududeeya dhammaanteenba, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.